Naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV iyo Faransa, waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jir runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 10 bishii toddobaad 2023. Warka jir runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaata maanta inaan dadweynaha Soomaaliyeed u sheego inaan annaga nahay horta markhaatiga nool. Waxaan rabaa inaan u sheego madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad ogaataa annaga waxaan nahay markhaatiga nool. Filmadan aan duubayno ha umalaynin inaan u duubayno inaan lacag ku helno. Filmadan aan duubayno waa markhaati. Filmadan aan duubayno waxay sheegayaan habkaad idinka u shaqaysaan. Hadduu yahay hab xunna waa sheegayaan, hadduu hab wanaagsan yahayna waa sheegayaan. Hab wanaagsan markaad shaqada u bilowday Xasan Shiikhow, waataan annaga kulligeen ku garab istaagnay la dagaalanka khawaarijta mase la dagaalanka Al-Shabaab, garabkaada la istaagay, waad ogeed, markhaati aan ka ahayn. Hadda waxaa kusoo guda noqotay musuq maasuqa, markhaati aan ka nahay. Marka waxaan rabaa cid kasto, mase ra-iisul wasaare ha ahaado, mase ha ahaado kuwa baarlamaanka ku jiro oo golaha shacabka ku jiro oo lasoo doortay, ha ahaadaan aqalka sare, ha ahaadaan booliiska, ha ahaato NISA, ha ahaato cid kasto. Siibo gaar ahaan waxaan rabaa inaan u sheego weli kuwa maxkamadaha joogo, hanti dhoorka iyo ninka la yiraahdo Saleymaan Maxamuud, Saleymaan Maxamed Maxamuud oo ah xeer ilaaliyaha. Waxaan rabaa inaan idin sheego annaga waxaan nahay markhaatiga nool. Filmada aan duubno meelay noo yaallaan. Berito awoodaan u leenahay inaan dacwad idinka annaga idinku soo qaadno. Maxaa yeelay waxaad hadda falalka aad hadda samaynaysaan aan markhaati ka nahay, waana duuboynaa. Beritana xaq iyo xuquuqaan u leenahay anagoo Soomaali ah inaan dacwo idinku soo ogno. Waxaan rabaa inaad ogaataan annaga waxaan wax ka baranay investigation journalism. Waad ogtihiin journaalka inuu investigation qabo, habka wax u socdaan, habka wax loo raadiyo, in ay macnaa arkiifiyaaraystaan, ay meel dhigtaan. Aniga hadda haddii la yidhaahdo ninka la leeyahay Sheekh Shariif markuu xukunka hayay, waxyaala qaar aan ka hayaa. Xasan Sheikh markii oo laga baxayay ku-meelgaarka uu qabanayay 2012-ka ee gacanta dheereed oo Xasan Sheikh ay taagneed, Xasan Sheikh oo la aaminsaneen inuu madaxweyne naqanayo oo waddanka madaxweyne ka noqday, 4 sano iyo 6 bilood wixii uu qabtay, wixii wanaagahay oo suubiyey, wixii dhibaatahay oo suubiyey, waa haynaa. Inaan haynay idinla naqanin. Aniga meeshaanaan joogi jiray Talyaaniga, madaxweyne kasta oo yimaado waxaan hayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaare eh, filmadiisaan hayaa. Waxaan hayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo inta yimid, filmadiisaan hayaa, Exboga yimid. Anaga wax badan ayaan ognahay. Yo idinla naqanin dad iska hadlo mase dad aflagaadeeyo mase dad waxay rabaan iska dhaha ma nihi. Anaga dad badan oo waxaa jira anigoo kale ah oo arkiibiyo wax ugu jiraan. Waxaan rabaa ninka la leeyahay Farmaajo, 5 sano iyo 3 bilood oo madaxweyne ahay, waxyaalo badan aan ka haynaa. Talyaanigana igu yimid aan filan kaga duubi waa hayaa. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed horta inay ogaato inaan nahay annaga arkiibida beri wax loo soo doonan karo. Ha ogaato nimanka hadda maxkamadaha joogo, mase ninka madaxweynaha waddanka ka ah, mase gobolka Banaadir kan joogo, mase kaniisa kan joogo, mase ninka booliiska ugu sarreeya maanta oo haysto, kii tegay Xijaar, wixii uu samey jiray, waxaasoo dhan arkiibyaan ku haysanaa. Inaan wax la-aan nahay umalaynina. Waxaa imaan doonto haddii la nool yahay mase aan nool nahay, macnaa haddaan dhimanane waxayna waa la dhaxli doonaa, dadaa heli doono. Haddaan dhimanana waaba dhim, haddaan nool nahayna anigaaba keenaynabo. Waxaadna ogaatiin inaan awood u leenahay, xaq aan u leenahay, sharciyad noo ogolaanaysa ay jirto inaan idinku soo oogi karno dacwad. Waxaad ogaataan inaan dacwad idinku soo oogi karno. Waxaa la rabaa nin kasta oo maanta avokaata ah oo soo bartay sharciyada Waxaa la rabaa in wax maanta waddankeena ka dhacayo nin kasta oo meel ku qoro. Xasan Sheikh wuxuu bilaabay in uu yidhaahdo musuq maasuqaan la dagaalamaa. Musuq maasuqaan la dagaalamaa waa kelmad aad u fiican waaye, waa kelmad aan raalli ka wadanahay, waa kelmad oo macnaa maangal ah ay ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay arkaan ninka xoolahoodii qaatay mase guri ka dhistay oo laga soo dhigayo inay arkaan. Waa wax aad u fiican waaye. Waxaan rabaa marka in aan u sheego Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad rabtid in waddankaas musuq maasuq uu ka dhammaado oo laga caga laabto, horta adiga koow xisaabta ha lagaa bilaabo, adiga ha lagaa bilaabo. Markii adi lagaa bilaabo oo nadiif aad naqatid, dadka oo dhan nadiif ay naqanayaan. Laakiin looma baahna wax la yidhaahdo prestito nome. Prestito nome waxaa la yidhaahdaa amaahasho magac oo guryaha dadka lagu qoranayo, hoteelada dadka lagu qoranayo. Nin hebel adi isku qor, walaalkaa ku qor, xaaskaada ku qor, gabartaada ku qor. Waxaas ma shaqeeyaan adduunkan. Aniga waddankan aan ku noolahay ee Talyaaniga, 41 bis aa la yidhaahdaa. Waad weydi kartaa ninka ku qaabilsan Talyaaniga ee Cali Marduuf la yidhaahdo, waad weydi kartaa 41 bis. Asiga weli niman Soomaali ah oo ku eedeysnaay kiiskaas ayuu avocaato u noqday. Weydi 41 bis maxaa la yidhaahdaa dhe, asaga kuu sheego. 41 bis waxa waaye ninka markay faraha lala soo galo oo dacwadiisa ay noqoto 41 oo macnaha bis mase 41 bis ay noqoto, ninkaas wax alla wixii uu leeyahay oo dhan dowladda qaadanayso. Haddii xigaalkiisa ay ku qoran yihiin, haddii wiilkiisa ay ku qoran yihiin, kulli waa la keenaa, wax qarsoomaya male. Marka waxaad ogaataa Xasan Shiikow, iyo waxaad ogaataa nin kasta oo dowladdaas ku jiro oo maanta xoolo aruursaday oo meel dhigtay, inaan anaga xaq u leenahay inaan dacwo ku soo oogi karno anagoo raadinayno lacagta qofkaas meeshay ka timid. Xasan Sheikh markuu waddankan imaanayay 2012-kii ayuu madaxweyne soo noqday. 12-kii 4 sano iyo 6 bilood ayuu madaxweyne ahaa. Waa dhacyey, hadduu soo noqday, hadda sanad aan soo joogin wuxuu bilaabay musuq maasuq la dirir. Dadka oo musuq maasuqa uu kula dagaalamayna waa dad iska hooseeyo, waa agaasimayaal. Ani waaba la yaabanahay si agaasimo uu ku soo galay, macnaa qasnad ma hayo, lacag ma soo qabto, meel qasnad ma joogo, lacag ma aruuriyo. Agaasimaha sow dembigaas asiga ku yeeshay xataa naftirkeeda waxay u baahan tahay wax iska weydiinay u baahan tahay. Hadda sidii Saabay oo kale markaan kasoo qaadno, agaasimaha cashuurta beriga u ahay, aruurinta dadaa u shaqaynayay, ase agaasimo u ahay. Hadda haddii xataa qofka oo bini aadanka oo xataa uu ogolaado inuu maxkamad yimaado, waxaa loo baahan yahay inuu qofka imaan karo meel ay maxkamad caadil ah ay ka jirto. Soomaaliya maxkamad caadil ah kama jirto. Maxkamadda Xasan Sheekha u taliyo, booliiska Xasan Sheekha u taliyo, liisa Xasan Sheekha u taliyo, wax kasta Xasan Sheekh asaa u taliyo. Allora waxa waaye ninkii oo asiga ku soo eedeeyey ma u tegaya leedahay waa ay kan. Marka waxaan rabaa in la ogaado nin kasta in dacwo lagu soo kiisi karo berito. Maanta waxaan rabaa warkeyga inaan kusoo daro. Xeer ilaaliyaha wuxuu soo saaray warqad, laba warqadoo soo saaray, waa kow iyo labo waa, laakiin wuxuu ku eedeeyey dad qaarkood oo yidhi muddo bil ah waa inay dacwadooda, dacwadaasaa lagu soo eedeeyey, muddo bil ah waa inay kusoo xaadiraan. Taas waxay lahayd intii dadka la burinin ayay lahayd in dadka xashmadda aad hadda aad ugu yeeraysiin inaad ugu yeertaan, kasoo jawaaba aad tirahdiin, dacwadaasaa niila haysta aad tirahdiin, dadkana ay noqdaan dad macnaha maxkamadda yimaado. Marka dadka hadda ay arkeen ninka xiraayo oo ayaga waxaynahay inuu madaxweynaha yahay, kan maxkamadda joogo kan u taliya inuu madaxweynaha yahay, hanti dhoorka kan u taliya madaxweynaha inuu yahay, Kan oo hanti wada hanti macnaa xeer ilaaliyaha madaxweynaha inuu madax u yahay. Allora niman ayaga madax ninkoodii madaxda u ahaay oo soo amray, ninkii u tegaya iyo xukun dhahaay soo u yaallaa. Marka waxaa loo baahan yahay in caqliga uu shaqeeyo. Waan ogahay warqadan waxaa loo soo saaray wax kale ma aha, waxaa la rabaa muddo bilay ku imaan waayeen. Interpol aan u sheegaynaa. Interpol waxaa loo sheegaa waddan nidaamka jiro, waddan stable ah, waddan ninka markii la keeno oo maxkamad caadil u helaayo ayay usoo qabataa, ay u keentaa. Laakiin nin in la dilo la rabo, nin gabdara lagu maagan yahay, Interpol inay idin soo qabanaysa idin keenayso ma filaayo. Markii waddankan musuqiisa iyo maasuqiisa siduu yahay la ogyahay, musuq iyo maasuqa waddankan ka jiro madaxweynaha uu number one ka yahay la ogyahay. Marka nin oo la dhihi karo noo soo qabta ninkaasaa musuq maasuq inuu jiro ani ma filaayo. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa inaan u sheego hanti dhowrka ninka la leeyahay Guutaale iyo xeer ilaaliyaha inaad ogaataan idinka berito waxaad samaynaysaan inaan lagu soo dacwey doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.